Laakiin waxaan odhan lahaa, kama xishoonaya inaan idhaahdo dowladda hoose ha isku noqoto. Marka horeba meelaan habboonayn oon meherad ku habboonayn oo waddo bartankeeda inuu horta qof dega maaha. Qofkan meeshan degay dowladdii oo arkaysuu degay. Dowladdu waa inay indhaha quraanjada yeelataa. Dowladda hoose waa inay indhaha quraanjada yeelataa. Waa inay aragtaa waddooyinkeeda iyo magaaladeeda wax kasta oo kusoo kordhaya, waa inay arki kartaa. Qofkani markuu meesha degayay degmuu ka tirsan yahay ama xaafad buu ka tirsan yahay. Degmadii dowladda hoose dee ayaa degmaa halkaa jirto oo maamulkii dowladda hoosaa jooga. Dee markuu bilaabayay intaan laba khasaare inagu dhicin ayaa ahayd in la dhahda halkan lama ogolo dee in la dego. Laakiin marka hore in loo ogolaado oo uu dego oo maalin walba, imika keliya maaha, coronaviruskan oo keliya tintu jira maaha, dowladda hoosuna aynu aragno wax duminaysa 7 cishoo keliya tii meeshaas dunsanaanaysa, maalinta sideedaad dib buu qofka u dhisanaya. Dowladdiina way joogtaa, dee dowladdu ma dhiman. Dowladda hoose haddaan ahayn mid intay suuxdo muddo suuxdin ku jirta oo dabeetna markay suuxdinta ka soo baxdo wax aragta haddaan ahayn oo ay u shaqaynaysa sidii dowlad hoose oo indho quraanjo leh oo magaaladeeda ka war haysa, marka horeba yaan la ogolaan. Iminkaanu ku celinaya, dowladda hoosena waan ku taageeraya, gacan baan ku siinaya. Meel aan ku habboonayn in meherad laga furto oo sandaqad laga dhiso oo cariish laga dhiso oo buul laga dhiso, marka hore aanay inooma wanaagsanayn. Qurux ahaan inooma wanaagsana, sax ahaan iyo caafimaad ahaan inooma wanaagsana, waddankaynu doonayno dhisniyo magaaladaynu doonayno dhisnana ka turjumi mayso. Marka dowladda hoose waxaan leeyahay, si aan laba khasaare inoogu dhicin, marka horeba yaan la ogolaan. Degmada district commissioner baa jooga, guddoomiye degmaa jooga. Maayarku waa inuu la xisaabtama guddoomiyaasha degmadiisa. Waa inuu idhahdaa waddadan wiiggii horaan ka duminay intaasoo sandaqadood, 10 cishaa kasoo wareegtay, sandaqadii baa dib looga dhisay. Intaanu masaakiinta cagaf gelin horta ninka degmada jooga waa inuu dexel ka qaadaa, ilan shaqadiisi buu qabsan waaye. Dowladda hoose waa inay yeelataa kooxa mobile oo wareega oo waddooyinkan ilaaliya oo cariishadan ilaaliya. Midna dowladda hoose waan ku taageeri lahaa hadday go'aankeeda qaataan. Warniyow, jaadkan magaalada laga dhex saaro. Ninkii jaad cunaya Naasa Hablood iyo magaalada dacalkeeda ama leer looga sameeyo ha ka soo iibsado. Laakiin jaadkan inta magaalada lagu dhex iibiyo, haddana buulka laga hor dhisayo ee 100-ka qof haddana wada fadhiisanayaan, coronaviruska dabadii xitaa, anugu waxaan qabaa in arrintaa go'aan weyn dowladda hoose ay ka qaadato. Laakiin dadka masaakiinta ee dee dhibtu soo gaadhayso ee intay dhistaan dhaqaalaa ka galay, haddana laga duminayo, haddana 10 cisho kabacdi iyadoo la dumiye aan la ilsi ilaalin, haddana dib u soo noqonayo, dib u dhisaya, arrintaasi arrin ka fiirsi weyn u baahan weeye. Runtii aad iyo aad in looga fiirsaday u baahanta. Dowladda hoosena waa inay fiiro gaara arrintaa ka yeelataa. Cilmi go'aamadeeduna waa inay aqoon ku dhisnaadaan, waa inay joogteyn lahaadaan, waa inaanay ka noqosho yeelaan. Sandaqada la dumiyey waa la dumiyey, dibna waa inaanay usoo noqon. Laakiin haddaynu berri, maanta waa la dumiyey, berri haddana sandaqadii aragno ama buulkii aragno ama cariishkii aragno, dee maxaynu kordhisanay? Waa dhaqaalo burburuun. Qofkan miskiinkaana maanta waad shiidhay, 10 cisho kaa maqnaa, dib buu u dhisay, lacag baa ka gashay, haddana waa dumisay. Sanadkii haddaad bishiiba mar dowladda hoose wax dumiso, 12 jeer bay qofkaa dhibaatada ku dhacaysa. Dadkuna dhibta ha iska daayaan waddadan ay degayaan. Dowladda hoosena meesha ay mar nadiifiso, mar labaad yaanay kusoo noqon sandaqadii iyo buulkii iyo cariishkaba yaanay kusoo noqon. Dhaqaalaheena hudheeladu, hoteelisku la seexdaa, wax laga cunaa, shaha laga cabaa, dhaqaalaheena qayb weyn bay ka ahayeen, shaqaale badan bay hayeen. Markii arrintan timi, dee dhaqaalihii shaqaalihii bay saamaysay. Hudheelada qaarkood dee qofba ma hurdo. Hudheeladii hurdada waxaa laga yaabaa hudheelkii dhammaayo buuxi jiray in laba qof hurdaan. Dee ninkii hudheelka lahaa wuxuu ku khasban yahay inuu hudheelkii shaqaalihii dee dhimo ayuu ku khasban yahay, ama inuu eryu ku khasban yahay, ama ka ugu wanaagsan inuu dee shaqaalihii wada hayo oo waqtiguunu qaybiyo si uu mushaharkii dee markaa ugu qaybiyo ma garan. Marka dadkan shaqaalahana dee waxay bixiyaan cashuur bay bixiyaan, mushaharkooda ha yaraadee wasaaradda maaliyaddu lacag bay ka goynaysay muddo fara badan. War dadkaa firo gaaraha loo yeesho. Dhalinyaro badan baa hudheelada ka shaqayn jiray, weytara ka ahayd. Maanta waktiga iyo duruuftu bay ku adag yihiin, shaqadii laga eriyey, hadduu joogana mushaharkii laga dhima. Marka in arrintaas bal dadkaana in il gaara loo yeesho oo sidii wax loo tari lahaa ama ugu yaraan cashuurtii laga qaadi jiray wax ka mida loo soo celin lahaa. Ilaahay iidankii nin waloo dhalinyaro weytar ahaa dee wuxuu xaas buu leeyahay. Marka haddaanay tahay wax kale la awoodi karayn, hadday 1000 qof noqdaan, 1000, hadday 500 oo weytar noqdaan, dee in wuxuunba la taro oo ma garanaysaa, dee qoysasku qoysas bay hayeen, iyagu reeray lahaayeen. Marka in wax la taro, in il gaara loo yeesho. Hudheelada waaweyn ee dowladdu ay si uun ama cashuuraha ama maxaan ku dhahdaa in si uun loo gacan qabto, waayo hudheelkani cashuur buu bixin jiray, dee waxa 100 qof baa seexan jiray. Maanta 100 qof ma seexdaan, hal qof baa seexdaa laga yaaba.
Markaa ugu yaraan bal cashuuraha laga qaaday xitaa in.